Dhallinyarada halkan fadhida ee ururada isku biiray, afarta urura, madaxda halkan fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta xafladda lagu qabto bariga Hargeysa, anigu hadal badan ma idhaahdo, waan u mahadnaqaa. Was iminkana waxay noqotay isdaba joog. Waan idiin mahadnaqayaa, si gaara waan idinku mahadnaqayaa, sababtoo ah waa taageero xoog ah oo aniga had iyo jeeraale ay la garab taagan tihiin. Anigu waxaan ka soo jeedaa bariga Hargeysa, laakiin maanta waxaan wax la leeyahay oo aanu shuraako nahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin waliba gobol ka soo jeedo oo isu tegey oo maskaxdoodii isugu biiriyey sidii xusbi weyn oo qaran oo ka shaqeeya horumarka midnimada Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Kulmiye ku shuraakoobay. Yaanu qayb ka ahay qaybaha ugu sarreeya ee hoggaamiya xusbiga. Idinkana waxaan idinka filayaa dhowaan inaad ka mid noqon doontaan kuwa halkaa soo fadhiya uu maanta Maxamed Kaahin fadhiyo oo madaxdii qarankan hoggaaminaysa aad ka mid noqotaan. Haddaan taariikh yar idinka sheekeeyo, anigu markii aan 21 jir ahaa, Cabdilaahi weygeera weynaayo wuxuu yidhi dhowr iyo lixdankii baa ahayde, waxay ahayd dhowr iyo siddeetankii. Waa markii dhagax tuurka halkan laga waday ee lala dagaalamayey dowladdii aynu kala soo noqonnay gobonnimadeennii iyo dowladnimadeennii. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay. 5 sannadood baan ku jiray jeelka Madheera. Waxaan ku mutaystay inaynu sidan maanta u fadhino ayaanu u dagaalamayna. Reer reer isumaanu haysan, walaalaannu hayn Somaliland oo dhan dadka jooga, maanu ishaybsan jirin. Maantana waxaynu u baahannay inaynaan ishaybsan ee inaynu nidhaahno yaaynu hoggaamin karaa. Waxaynu hoggaamin karaa ninkii shalayto u dagaalamayey inaynu xafladda quruxda badan la isugu nimaadno. Saddexdii nin ee ugu horreeyey ee ka dhiibiya ee derajadoodii quruxda badnayd dhigay waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin Axmed oo maanta idin hor fadhiya, isagoo inan dhallinyaro ah oo garbuhu u cas yihiin oo gaadhi qurux badan wata ayuu halkaa hawdka ka baxay. Sawiradiisa u aragteen isagoo raamale. Maantana wuxuu taagan yahay horumar inuu gaadhsiiyo. Adduunka ma rabo aad ka dhaqatid ma laha, wax allaaliyo wuxuu ka dhaqdayna ma jirto, waa og tihiin. Wuxuu doonayaa inuu mustaqbalka dalkiisa iyo dhallinyaradiisa inuu horumariyo. Taasaa taallo xusbiga Kulmiye. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina. Codka ma siinaysaan xusbiga Kulmiye? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ku soo dhawow, guddoomiye.